Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Salaan ka bacdi, waa waxyaabo aad u cusub oo la moodo aad inay u cusub tahay in reerkii wal ee xanaaqa ama tuulihii wal ee wax tirsadaa uu yidhaahdo jabhad baan samaysanayaa. Annagu kulley waxaanu taagannahay asaanta qaranka. Heer waxa la marayaa tuulihii baraag loo sameyn waayaa uu yidhaahdo jabhad baan samaysanayaa. Jabhad ayaan samaysanayaa. Jabhadda wax loo baahan yahay waqtigu sin ahaan maayo, waa la wada shakisan doonaa, waa lana is arki doonaa. Ninka dalka jabhad u samaystaa waa nin aan rajo ka lahayn oo xitaa inuu aaya ka lahaa iyo aan jirin ayaanu arkaa anagu. Waayo hadduu rajo ka leeyahay jabhadu muu samaysteen, miiska wadahadalka ayuu ku hadli lahaa adeer, waxbuu taban lahaa, waxbuu sheegan lahaa. Cid kasta oo jabhad samaysata ama tidhaahdaa baraag baan loo sameyn waayo, jabhad baan doonaynaa inaan samaysano ama jabhad baan samaysano, waxaan ku idhi baraagaana loo sameyn waayo, waan soo dhaweynaa gacmo furan. Ciddii wale waxaa ku dhaqaaqdaa wax nooga hori doona Garaad NN hadalladiisa. Garaad NN hadalladiisa ayaa ka waraya waxa ka dhadhamaya ficilkooda, wixii uu samayn jiray hadda inuu sameynayo. Waayo isla hadda oo wax layaal wax lagu sameeyeyba aan jirin, welina ay guul la jiifaan iyagu ay la fadhiyaan, ayay maalin walba yidhaahdaan ciidanka qarankaan weerarnay, ciidanka qarankaas yeelnay, ciidanka qarankaa kan ah. Weli qurba joogooda been bay u sheegaan. Jabhadaha baxay iyaguna sidoo kale qurba joogga been u sheegayaan in ku masaariifsanayaan waxaan. War ama masaariifsada ama iska daaya. Somaliland waxay ka soo horjeestaa waa cadowgayga. Shaqsi kasta oo hadla oo af noocaasa ku hadlana aad buu nagu suntay annaga. Waxaan leenahay barasho wanaagsan. Calaa tuule ha loo samaysto haddii la doono jabhad. Wax noogu ballana halka ka soo unkantay inaan jawaab markan ka qaadno ay iyadu noqoto ta ku qus qaadata isha cali ka laalaada ayaa ay bartay cadaaladda. Waa ballantaasi. Cidaa taagi maayo, laakiin se ciddii waxaan bilowday waan isla wada garanayna dhammaanteenba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan anigoo idinkala soo hadlaya deegaanka Balle Cumar. Somalilandarkayga aad baan idin salaamayaa. Wixii jabhada samaysanayana waan salaamayaa, wixii aan samaysanayna waan salaamayaa. Wixii jabhada samaystana isha cali ka laalaada ayay ku qus qaadan doonaan. Wixii aan samaysanna waxqabadkooda ayay indhaha ku arki doonaan iyo munaafacaadka iyo midhba iyadoon loo qaban nabadda ay ku seexayaan. Heer tuulaa dilid ka bedeladee samaysta jabhad.